الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أما بعد السلام، adciyadii naloo duceeyey iyo qur'aankii aan soo akrin, Allah naga aqbalo.
آمين.
Falilaahi alxamdu washukru. Ilaahay ayaan ugu shukrinaynaa.
آمين.
Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa.
آمين.
In Allahan subxaanahu wa tacaala oo noo sakhiray in aan meeshaan aan ku kulanno, annagoo ummadda u duceyhayna, qur'aankana u akrinayna, Ilaahayna qur'aankaas ha naga aqbalo.
آمين، آمين يا الله.
Intaasi kadib, mawduuca maanta ama leyladan barakada badan aan inaan laba kelimadood iyo kelimaad inaan ka idhaahdo, waxaa sabab u ahaa mashaa'ikhdaynii oo uu ka mid yahay Sheekh Axmed Maclow iyo Ustaad Amiin. Yacni ehel uma ihi in aan halkan ka hadlo, laakiin idinkooda iyo amarkooda ayaan ku hadlaa insha Allahu. Falilahi alxamdu washukru. Waxaana ka hadlaynaa bishaan aan ku jirno, shahrigan Shacbaanka ah. Awalan, bisha shahru Shacbaan waa bishii sideedaad, shahru thaamin min ashuhuuri sanati alhijriya. Sanadka hijriyada la xisaabo oo 12-ka bilood ah, waa bishii sideedaad, xaythu ya'tii bacda arajab wa qabla Ramadaan. Waxayna ku dhacdaa, sida aan ognahay, Rajab bacdigeeda, Ramadaan qabligiisa. Sida oo caadiga ah oo loo yaqaano bishaasa waxaa loo yaqaanaa Shacbaana loo yaqaanaa. Marka Shacbaan waxay leedahay masiyooyin ee bilooyinka kale aysan lahayn ayay leedahay. Falilahi alxamdu. Waxaana ka mid ah oo aan ka soo qaadanaynaa shahru Shacbaan. Bisha Shacbaan waa bishii taxwiilulqiblati la sameeyey, oo qibladii markii hore muslimiinta waxay u dukan jireen jihada oo Baytulmaqdis ayay u dukan jireen. Allah subxaanahu wa tacaala bishii Shacbaan ayuu wuxuu amray rasuulkii sala Allahu alayhi wasalam iyo saxaabadiisii in ay u jeestaan dhinaca Masjidulxaraam, fii qowlihi tacaala: "Qad naree taqalluba wajhika fi الsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tarlaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam."
الحرام.
Asxaabadina waa la farayo, "Waxayثumaa kuntum fawalluu wujuhakum shadrahu" ayaa haddana la yiri. Marka waxay ka mid tahay taxwiilu lqiblati, baraka weyn ayay leedahay oo bishan dhexdeeda ayaa lagu sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa jiro, ka hor waxaa loo dukan jiray, sida aan sheegnay, Baytulmaqdis ilaa bilooyin 17 bilood iyo meelahaas ayaa loo dukan jiray. Tan kale ay leedahay waxa waaye, awjaba Allahu subxaanahu wa tacaala fi sanati athaaniya min alhijrati fi shahri Shacbaan. Sanadka labaad oo hijriyada aheeday, bisha Shacbaan ayaa Ilaahay wuxuu muslimiinta oo ku waajibiyey in ay soomaan bisha Ramadaan, kadibna ay bixiyaan zakaatulfidriga. Masiyadaasna way leedahay oo Ilaahay ayaa ku waajibiyey bisha Shacbaan. Sanadka labaad ayaa la waajibiyey faralka ka mid ah furuusha islaamka lagu farad yeelay oo Ramadaanka ah iyo zakaatulfidriga bixinteeda. Bisha shahri Shacbaan waxay leedahay, intaan nuskeeda aanan gaarin, caam ahaan markaan uga hadalno, waxay leedahay awalu mawluudin fi lislaami oo fi daari lhijrati ka yimaada cindamaa haajara rasuul sala Allahu alayhi wasalam, markii rasuulkii asxaabadiis ay kasoo haajireen Maka ee Madiine ay yimideen.
Ninkii ugu horreeyey oo ku dhasho hijrada ayaa wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Zubayr. Maxaa jira, mushrikiinta ayaa waxay yidhaahdeen, waxaan sixirnay muslimiinta, waa sixirnay. Mushrikiintaa dhahayn, gaaladaa waxay leeyihiin, waxaan sixirnay muslimiintii aan sixirnay, maxaa jiro maba dhalayaana, walaa yanjabuuna, ilmaba ma dhalaayaan yidhi, maadaama xag ay kasoo hijreen inta ay yimideen, annaga waa sixirnay, mana dhalaayaan. Awalu mawluudin fi lislaami wuxuu dhashay bisha Shacbaan uu dhashay oo islaamka, waxaana dhashay Asmaa binta Abi Bakr radia Allahu canha ayaa dhashay. Waana sanadkii labaad oona la waajibi doono soomkan la waajibi doono, shahru Shacbaanayn ahayd. Masiyada kale ay leedahay bisha Shacbaan waxa waaye, isla sanadkaas ayaa rasuulkeen sala Allahu calayhi wasalam wuxuu calaamadeeyey qabuuraha Baqiic oo aan naqaano oo masjidu Rasuul sala Allahu alayh wasalam dhinaciisa ah, oo wuxuu u calaamadeeyey in lagu duugo muslimiinta qabuurahoodana meeshaas laga dhigo ayuu rasuulkeen oo waajibiyey. Saas ayuu macnaa oo noo calaamadeeyey. Masiyaadka ayay ka mid tahay. Awalu madfuunin, ninkii ugu horreeyey oo lagu duugo qabuuraha Baqiicna wuxuu ahaa saxaabigii ahaa Cuthmaan binu Madcuun oo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ay markaas qaraabada ay ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah masiyaadkeeda sanadkii shanaad oo hijriyada bisha Shacbaan waxaa ku dhashay Sayidina Xuseen bin Cali bin Abi Taalib ayaa sanadkaas dhashay oo shanaad, Shacbaanayna aheeday oo ay dhashay Faaduma bint Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Caam ahaan markaan saas uga soo hadalno fawaa'idkeeda iyo fadaa'isheeda iyada waxaa ka mid ah rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu ahaa bisha Shacbaan aad ayuu u soomi jiray. Inta aan soomkaas weli xataa aanan usii gelin, waxaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kala fadilay shuhuurtii, waa kala fadilay ayaamankiina, waa kala fadilay amaakintiina, waa kala fadilay amaakinta, waa kala fadilayoo amaakinta wuxuu u fadilay masaajidda, mawaadicu lkhayraadka, masaajidii oo Allah subxaanahu wa tacaala oo kala fadilay oo Masjid Alxaraam ayaa ugu fadli badan, thuma Masjid Nabawi sala Allahu alayh wasalam, thuma Masjid Alaqsa ayaa ugu fadli badan. Weliba salaadaha lagu kala dukado way kala fadli badan yihiin. Asmadii zamanadii Allah subxaanahu wa tacaala bilihii waa kala fadilay, sida bisha shahru Ramadaan oo kale waa fadilay. Haddana cashrul awaakhir ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kasii fadilay. Haddana fi leylati alqadri ayuu sii fadilay. Wakadalika rasuul sala Allahu alayhi wasalam fadileen. Waxaa kaloo ka mid ah cashru awaakhir min Dilxij, 10-ka maalmood oo ayaa Dilxijiga ugu horreeya Allah subxaanahu wa tacaala waa fadilay. Rasuulkeen sala Allahu alayhi wasalam waa Wuxuu yidhi: mal camalu fi ayaamin afdalu minha, macnaha camal la sameeyo maalmahaas oo ka fadli badan ma jiro.
اللهم صل وسلم.
Saxaabadiina waa weydiisay oo waxay tiri: yaa Rasuul Allah, walaljihaadu, jihaadkana? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ugu jawaabay: walaljihaadu ilaa rajulun yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjic. Nin ma ogi maahane oo jihaadka markaas naftiisa iyo maalkiisa in ku bixiy aanan soo naqanin, ninkaas ma ogi maahane inta kale wax ka fadli badan ma laha. Marka sidaa daraaddeeda Shacbaan waxay ka mid tahay shuhuurta laftigeeda la fadlay ayay ka mid tahay, waxayna dhexda ugu jirtaa bishii Rajab oo ka mid aheeday ashhurulxurum, afartii bilood oo Ilaahay oo xurmeeyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalardi minhaa arbacatun xurum. Allah subxaana wa tacaala oo yidhi saddex waa xariiraan oo waa Dulqacd iyo Dulxaj iyo Muxaram. Rajab laakiin keligeeday taagan tahay, waxaa la yidhahdaa Rajab ulfard. Waxay kaloo u dhexaysaa bishii Ramalaan iyo Rajabkii oo labadaba fadiilada lahaayeen. Rasuulkeen sala Allahu alayh wasalam xadiidka dambe ayaan ku sheegi doonaa insha Allahu. Marka waxay ka mid tahay shahru Shacbaan bilaha oo la aqbalo camalkana kor loo qaado. Acmaasha waqtiya la aqbalo ayaa jirto oo Allah subxaanahu wa tacaala acmaasha oo rafcinayo oo aqbalayo. Bisha Shacbaankaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah yowm alithnain walkhamiis ayaa ka mid ah. Macnaha waqtiyada la aqbalo waay cibaadaadka oo la aqbalo. Sidaa daraaddeeda rasuulkeen sala Allahu alayhi wasalam waxay ka warisay Caaisha radia Allahu canha, waxay tiri ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana yukthiru siyaama fi shahri Shacbaan. Rasuulka wuxuu ahay bisha Shacbaan mid soonkiisa aad u badan, soonka ayuu badi jiray. Xaythu qaalat, ayadoo markaas dhehayso: wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fi Shacbaan. Maba arkin ayay tiri bisha Shacbaan wax uga soom badnaay maba arkin. Xadiid kale iyada ee wariyeysa waxay leedahay bisha Shacbaan wuxuu ahaa rasuulka mid aan isdhahno ama uusan furayninba soonka u ahay. Taasna wuxuu ku dadaalayay in markaas acmaashiisa la aqbalo. Waa la weydiiyey rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, ninkii ahaa saxaabigii jaliilkii ahaa ee ahaa Usama bin Zayd radia Allahu canhu, annahu sa'ala nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu wuxuu weydiiyey can kathrati sawmihi fi shahri Shacbaan, soonkiisa oo badan bisha Shacbaan ayuu weydiiyey Usama bin Zayd. Faajaabahu rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku markaas wuxuu ugu jawaabay asagoo dhahayo: dhalika taasi shahrun waa bil yakfulu annaasu canhu, dadka ee ghaafil ay ka yihiin. Bisha Shacbaan dadka ghaafil ayay ka yihiin ayuu rasuulku yidhi. Bayna Rajab wa Ramalaan, oo Ramalaan iyo Rajab dhexdooda ku jirto dadka ghaafil ayay ka yihiin. Wa huwa shahrun waa bil turfacu fiihi alacmaalu, acmaasha la kor yeelo, ilaa rabbi alcaalamiina, rabbilcaalamiin korkiisa loo yeelo. Wa axabu, marka waxaan jeclaaday ayuu leeyahay rasuulkeen sala Allahu alayh wasalam, an yarfaca camalii, camalkayga in la kor yeelo, wa anaa saa'imun, anoo sooman in camalkayga la qaado. Xabiibkeeni Moxamed sala Allahu alayh wasalam oo la yiri liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara ayaa saas dhahaayo oo dhahaayo waxaan jeclaystay maadaama bisha Rajab camalkayga in la kor yeelo oo Allah subxana wa tacala loo gudbiyo iyadoo markaasi aan soomanahay. Annaga intay joognaa markaba, fa kayfa naxnu, annaga intay joognaa waa inaan kasii darnaa. Wayarjacu, waxuuna u dhaqay sababta fii ragbati nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabiga oo markaas dalbaayo oo doonayo ooba rababa an turfaca acmaaluhu ila Allahi subxaanahu wa tacaala wahuwa saa'imun, in camalkiisa la kor yeelo asaga oo sooman. Saas daraaddeed ayuu rasuul sala Allahu alayh wasalam soomka bishaan ilaa ana sooma, maxaa jira soonka waxa waaye huwa asabru, soonku waa sabar, sabaroo u baahan yahay. Maxaa jiro madcamadii iyo mashrabkii, shiraabkii iyo cuntadii iyo zawjaadkii iyo kulli ayaa afka ka xirinaysaa. Jawaarixdaada kalena waxaa ka dhowraysaa, wax walba ayaa ka dhowraysaa. Asagoo nabigeen Moxamed sala Allahu alay wasalam oo iska dhowrsanayo. Sabarkan wuxuu ka mid yahay saddexda shay oo Ilaahay subxaana oo aan la sheegin ajirkooda meesha ay ku eg yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin. Waa sabarka iyo shukriga iyo soomka. Soomka wuxuu yidhi: asoomu lii wa ana ajziyu bih. Soomka anaa iska leh, ya anaana jaazinayo. Waxa uu ku jaazinaya Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa og.
Shukrigana oo Allah subxaana wa tacaala loo mahad celiyana cadadiisa iyo intuu la egyahay lama sheegino. Lain shakartum la aziidannakum ayuu Allah subxaana wa tacaala u yidhi. Sabarkana waa sidoo kale, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaabin ayuu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Marka haddaan usoo naqano leylada 15-ka ah oo ku beegan habeen dambo, dadna waxay u tahay habeenka kale ayay u tahay, laakiin annaga xisaabtayna waxay noo tahay cadadiyada habeen dambe oo axadda ayay noo tahay. Wuxuu yidhi yuujadu fiihi leylatun cadiimatun, shacbaanka waxaa laga helayaa leylo weyn, habeen oo weyninkiis aad u badan yahay. Faqad akhbara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeena ayaa noo sheegay, ina fi shahri shacbaan, shacbaan bisha shacbaanka la yidhaahdo, leylatun cadiimatun, habeen weyn ayaa ku jira ayuu yidhi rasul sal allahu alay wasalam. Wahiya leylatu nisfi min shacbaan, waana habeenka oo kala bara shacbaan, shacbaan kala barkiisa habeenka 15-ka ayaa lagu tilmaamay. Xaythu qaala, ou yidhi rasuulkeena sala allahu alayh wasalam, yadlacu allahu ilaa khalqihi, ilaahay wuxuu dhaalacanayaa habeenkaas oo 15-ka ah oo nisfu shacbaan, ilaahay wuxuu dhaalacanayaa ilaa khalqihi, khalqigiisuu dhaalacanayaa. Kama waaye fi leylati nisfi min shacbaan waaye. Fayagfiru, ilaahay waa u dembi dhaafayaa, lijamiici khalqihi, khalqigiisoo dhan ilaahay waa u dembi dhaafayaa. Bal fiiri leyladaas shacbaanka ku jirto oo rasuulka oo noo tilmaamay ina fi shahri shacbaani leylatun cadiimatun oo yidhi, waxa uu ku sheegay leylatu nisfi min shacbaan, habeenka 15-ka ah oo nuska shacbaan ah ayuu noogu sheegay ilaahay in uu dhaalacanayo khalqigiisoo dhan oo dhaalacanayo habeenkaas. Marka uu dhaalacdana fayakfiru, ilaahay waa u dhaafayaa, waa u dembi dhaafayaa khalqigiisoo dhan, ilaahay waa u dembi dhaafaa, ilaa limushrikin ow mushaaxinin, ilaa limushrikin ow mushaaxinin, mushrik oo ilaahay u shariik yeelay maahine iyo mushaaxin. Mushaaxin waxaa la yidhaahdaa marka oo lagu tilmaamay labada qofood oo ay dhexdooda xaqdi iyo xasad ou yahay.
وعلى لمن أمور الكرماء.
ربي
صل على الحبيب محمد
وعلى الآل من هم الكرماء.
علي الكرماء.
ربي
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم كرماء.
ربي
يا
محمد وعلى الآل من هم
محمد لمن هم كرماء.
ربي
صل
على الحبيب محمد
وعلى الآل من
آل من هم كرماء.
ربي صل
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم كرماء. وعلى الآل من كرماء.
اللهم صل.
اللهم صل على سيدنا محمد.
فلله الحمد والشكر. اللهم صل وسلم عليه. فلله الحمد والشكر. إلهي ayaa mahaddaasi oo u sugnaatay. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa habeen dambo oo Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa oo dhaalacanayo oo u dembi dhaaf ilaahay ha naga dhigo.
آمين.
Laakiin laba qofood ama laba qoom looma dembi dhaafayo, waa kuwa mushrikiinta ah, khalqigayhay ka mid yihiin.
Maadaama khalqiga ay ka mid yihiin waa laga soocay. Muslimiintaa loola jeedaa markaas markay khalqiga caam ahaana loo sheegay, ilaa limushrikin, midka Allah subxaanahu wa tacaala u shariik yeelo oo Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa aan aqoonsanaynin, Allah aan aqoonsanayn, cibaadadiisana wax la wadaajiyo haddii laga reebo, ow mushaaxinin, ama kuwa dhexdooda ay tahay xumaanta ay tahay oo xaqdiga ay tahay oo xasadka ay tahay, kuwaasna
Allahuma.
Waxaa loo baahan yahay in aad iska cafisid haddii xumaan oo kuu sameeyey, haddii adiga aad ku samaysidna in aad ka dhalatid in uu ku cafiyo. Maxaa jira rasuulkeen sala Allahu alayh wasalam xadiid ayaa wuxuu ku yidhi: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu lmuslim fawqa halaatha layaalin yaltaqiyaani hada fayucridu hada wa khayruhuma aladi yabda'u bisalaam. Laa yaxilu limuslimin, ninka muslimka xalaal uma aha, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu muslima, walaalkiisa muslimka inuu ka haajiro xalaal uma aha, fawqa halaatha layaalin, 3 habeen wax ka badan. Yaltaqiyaani hada fayucridu hada wa yucridu hada, way kulmaayaan, kana waa ka jeesaha, kana waa ka jeesaha. Wa khayrahumaa alladii yabda'u bisalaam, waxaana khayr badan labadooda midkii salaanta bilaaba. Marka waxaan isfarayna waxa waaye, maadaama habeen dambe bishii ay tahay 15-ka Shacbaan ay tahay, in walaalkayna, dadka walaalahayna ah, in aan xumaanta caloosha noogu taallo aan uga bixinno, aan cafinno. Kii annaga xumaan aan ku samaynin in aan ka dalabno in uuna cafiyo. Taasna waa isfaraynaa kulligeyn. Marka sidaa daraaddeeda suwarta oo shirkigana oo bilaahi Allah subxaana wa tacaala loogu shirki yeelayo wax kale maahan, allatii taxrumu saaxibuhu almakfira waa ku jirtaa. Tan ninka saaxiibka sameeya, ninkii sameeya oo dembi dhaafka macnaha markaasi ka xarimayso, waxyaalo ixbidaatul acmaal la dhahay ayaa jiraan oo camalka xataa hoobinayaan oo tirtirayaan aa jiraan. Kuwaasna in aan iska dhaafno ayaa nalooga baahan yahay. Leylada habeen dambe haddii Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisoo dhan oo dhaalacanayo, waxaa wanaagsan in aan markaasi annaga aan cibaado habeen dambe aan ku jiraano. Ninkii soomi karo oo soo sooma ayaantan bishaan oo soo soomaayo waa kaasa. Ninkii kale oo tukanayo habeen dambe oo macnaha salawaad akhrinayo oo Qur'aan akhrinayo oo tawxiid akhrinayo, asagana waa fiican tahay. Maxaa jira habeenkaasi maxaa ka wanaagsan oo dhahayo, maadaama bishaan oo ku tilmaamay turfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiina, Allah subxaanahu watacaala ayaa loo koryeelaya camalyaasha. Adigan Ilaahay inuu ku dhaalacdo adoo kitaabkiisa Qur-aanka akrinaayo ama adoo salaad u taagan, maxaa ka wanaag badan? Wax ka wanaag badan maa jiro? Waa maya. Allah subxaanahu watacaala aan tuugno. Sidaa daraaddeed habeen dambe waa fursad weyn oo aan haysano, fursad weyn oo aan haysano oo aan ka faa'iidaysan karno waayo. Mashaa'ikhdaynii oo ka mid ah Soomaaliya markaan ka soo qaadano, sheekhaynii weynaa kariimka ahaa Sheekh Abaawasan oo maanta siyaartiisa ahayd habeen dambe oo kale, wuxuu ahaa jiray, wuxuu duka jiray 100 ragcadood oo salaada uu duka jiray. 100 rakco, 100 rakco haddaad dukahaysa, Allah subxaanahu watacaala hadday kugu soo aadda waqtigii khalqigiisa oo fiirihaayo oo daalacanayo ee kugu soo aad, maxaa ka wanaag badan? Maya. Sheekheena Sheekh Abeesaa noo sheegay, annaga ma soo gaarin, Abaawasan ma soo gaarin, laakiin Sheekh Abeesaa qasiidiis wuxuu ku yidhi: kaana yusallii mi'atan rakcaatuhu ciddatan leylati nisfi min shacbaanihi bikaraamati baa Xasan. Qasiida uu ku dejiyey Sheekh Abees waaye. Kaana yusallii mi'atan, wuxuu ahaa mid dukada 100 oo rakacaatuhu ciddatan la tirihayo waaye, ilaa 100 duka jiray habeenkaas. Goormaa waay? Leylati nisfi, habeenkii barkeeda oo Shacbaanka oo min shacbaanihi ah, waxayna ka mid tahay bikaraamati baa Xasan ayay tahay. Mashaa'ikhdeena saasay usoo dadaali jirtay. Annaga hadda waddan gaalaan joognaa, Ilaahay hanagu xafido in aan cibaadada meeshaan aan kusii noolayno.
Aamin, aamin.
Ilaahay ayaa noo qadaray in aan meeshaan aan nimaano. Awoodeyna iyo caqligeyna iyo kasmadeyna maku imaanin, Allah ayaa noo qadaray in aan meeshaan aan imaano.
Maadaama meeshaan arladana aa imaan maanta 100 rakcadood oo lagu dukado waddamadaas kale iyo gaalada dhexdooda oo 100 rakcadood aan ku dukano, tanaa fadli badan. Marka 100 rakcadood hadda waajib kuguma aha, laakiin waxay ka mid tahay mashaa'ikhdeennii shacaa'irtoodii ayay ka mid tahay, oo waxay ku dadaali jireen cibaadada, ama laba rakcadood duko, ama jalaad qur'aan akhri, laba jus akhri, tasbiixda, takbiirta, tahliisha ha la wada habeen dambe insha Allahu. Taasaan isku dardaarmaynaa. Baarakum Allahu fiikum. Sheekh Axmed iyo mashaa'ikhda kale meesha ku jirto waxaan ka codsanayaa wixii macnaha aan khalday in Ilaahay subxaana watacaala oo iga cafiyo, ayagana iga saamaxaan ama iga saxan wixii aan sameeyeen. Allah subxaana watacaala hanaga waxyeelo. Baarakum Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.